18-ka mayd la tag meesha maydkaagana lafahaaga dushiisa aad qodato.
Sax.
Lafii dadku laayay buu sitaay.
Waa gartay.
Marka waxa weeye horta ninkaa insha Allah waxaad arki doontaa annagoo u dhisnay dukaankiisa, laakiin marka ay Hargeysa ka bilaabanto inta waxay is odhan doonaan low yacado iyo halkay marayaan, so isagoo mari baa isagaan ugu xidhaynaa tuutoonu cashuur odhanaynaa.
Sax.
Ya. Dadkan waad aragtay adduunyada sida dadka cuuryaamiinta iyo dadka disableka loo xaq dhowra soo maadar.
Allah, miyuu waalan yahay? Miyuu waalan yahay? Dad baaba u shaqeeya gaara.
Innagana kii shaqaysanaya waxba uga baahnay bay ka duminayaan meeshiisiyo ka waran. Ya.
Haa, hey, bal ka waran.
Isagaa la anaa isdabaraya, anaa isagoo cuuryaankaasa waxayga qaadqaadanaya wax iibsanaya.
Sax.
Ayay ka baabiinayaan halka isaga wax u qaban lahaayeen.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Marka taasuu Ilaahay u naxariisanaya.
Ya.
Waa garaacdii wallaahi Wajaale ku dhalatay, xabashidu dhashay weliba. Anu waa wada garanayaa, si fiican baan u garanay. Sabadkii markii Itoobiya la jabiyey caruurtoodii bay la hadheen.
Sax.
Oo shaksi shaksi u garanaya, anu magacyadooda inaan halka ka sheega aana doonayn.
Sax.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Marka waxaasay ku odhanaya waa caynkan oo war qof bini aadmi bini kuma xadgudbo bini aadmi.
Waa gartay.
Marka iminkana Ceerigaabo waa taa laga bilaabay 18-ka maydna maanta meel laga xuseeyaa ma jirto, maydkooda ha sitaan.
Sax, ha ha.
Ya.
Ha, 18-ka maydku, 18-ka maydku waa fidmo, waa fidmo, waa fidmo.
Waa fidno.
Waa fidmo weeyaan. Meesh magaaladii laga dabaaldegaa fidmay wadaa.
Dee maxaa la xusiba?
Dadba ma jire, yaa la xusayaa? Yaanu xusnaa? Abtiya odaygaa ku haystee meeshii lagaga dhawaaqay ee waxaan inay been tahay baan kuu sheegayaa. Ee Burco waa lagu xaarxaaraa, xabagtaa lagu cabbaa, qashinkana waa lagu qubaa.
Waa aqalkaa dumaynu aragnay.
Bal ii ka war, annaga inoo sheekaynaya.
Dee bal ka waran, ma caqliga bini'aadmiga ku ciyaarayaan?
Caqliga biniaadam baa lagu ciyaara. Markaasa lagu 18 May, 18 May, 18 May, waaba lagu xaarxaaro, xabagtana waa lagu cabbaa, qashinkana waa laskaga guraa. Marka
War Burcaan
dhulbahante formilada wuxuu ka xaday.
Laga dabaaldegay oo meel meydkooda ha sitaan, 18-ka meyd ha sitaan, calankay sitaan, waa calankii Talyaanigoo tawxiid lagu qoray.
Waa run. Eeg, meesha Dhulbahante maalintaa qashinka uu iska gurayaad aragtay 18 Mayga, wuxuu naqshada ka xaday.
Waa mayd, waxaan maydna maaha, waa mayd.
Naqshada wuxuu ka xaday oo Dhulbahanta ila caqli buu leeyahay, wuxuu arkay meeshii lagaga dhawaaqo lagu xaarxaarayo, qashinka lagu gurayo oo xabagta lagu cabayo.
Dee haa, waa kaa gurigaasi dumeeye ma dadkaasaa.
Gawdhe, maalintaasay ummaddu ogaatay inay waxaan been yihiin, been oo group samaystay waxan.
War maanta dad waaweyn baa nahay, waa ti adduunka oo dhan meel walba laga orordi jiray, la xafladayn jiray, miyaa la isku yimaadaa?
Maya.
Maxaa isku imanaysa?
Maya, isu imanaya.
Marka ninkii maydkiisa sitaa sita, 18-ka mayd iyagoo ha sitaan.
Wakaa.
Ya.
Ah.
Markaa Suldaan, aad baan kuu salaamayaa. Inta ninkaana waa loo aari doonaa, dhib male. Horta Isaaqu haystilo, annagaa u aari doonay.
Waayi, aad baad mahadsantahay aad. Taasina waa aqoon-yahankii beesha Samaroon ee qurbaawiga ahaa ee dee nin weyn oo waayaara weeye, wax badan buu qarinaya, wax badan buu daaha ku qarinayaa oo hadda inoo sheegay yani meesha ka socda. Waayo, bal Ilaahay baan idinku dhaariya, miskiinka naafada ah waa naafo, waa naafo. Hadda waa naafo eesaa loo gala naafo, cid aan waxba yeelin iska shaqaysta. Marka maxaa la doonayaa? Gaajadu sad weeye ee hala golongolo yidhi. Ilaahay baa dagaal lagula jiraa, Ilaahay waanay baaba'ayaan kii halqaday yay dagaal kula jiraan. Markaasaa waxay isleeyihin tanba tan geemkan ku ciyaar, kan wad, kanna waa la fahmay soo maha, kan sidan dheh, kanna waa la fahmay, kanna waa la fahmay, kanna waa la fahmay. Bal intay soconaysaa? How long, how long? Bal.
Bal fidmada Habar Jeclay aad karkarinayso how long? Ile kala baxnay, inagu sugnahay. Asal iyo bila asal baynu kala baxnay. Intay soconaysaa intayn leg aadba ogid inaanay raagayn. Raada waxaa ku taal ya koronow inaadan raagayn. Ya raada waxaa ku taal koronow inaadan raagayn. Marka waxaan leeyahay Laascaano wixii jooga ee waxaa la qarinaya ayaan doonayaa in naloo clear gareeyo oo aa noo clear garaysaan. Dagaalkii shalay 30kii nin iyo gaadhigii aa gubteen iyo kii aa qabsateen iyo dhaawacii ayaan doonayaa Dhulbaantoo soo qabso. Been baa la iskula wareegayaa, soo qabso. Midda kale waxaynu ognahay 1200 oo ciidana oo afar qaybooda afar in la dhigay Guumays, Tuulo Samakaab, tii Ceel Afweyn ka baxays u soo baxaysay ayaynu ognahay. In magaaladii Oog ummaddii ka qaxayso ayaynu ognahay. 18 nin kiina Cambaashe waxaa la yidhi Jabuuti baa lagu daweynayaa, 17 baa ku hadhay. Wax Dhulbahanta ah oo la ciidamiyo, ciidan sheegta oo koranka la sii jooga 18. Se nimanka Dhulbahanta sheegaya Oog waa laga qaxay daykamin Caynaba markii uu in badan degamsanaa daaha laga qaaday. Markii uu in badan in badan degamsanaa daaha laga qaaday. Yaa daawada idinku daawada. Waa la ismahadiyey, been baa nafta lagu maaweliyey, dulmi baa la raacay, deris baa la xeerin waayey, dadnimaa laga tegey, diintii baa la tuuray, dhaqan xumays baa la keenay, qurun iyo qashaabiir. Jaamac Muuse Jaamac baa fadhiya, wahda dhowr waxa la yidhaahdo guriga carbinta waxaas oo ban Ilaahayna dubbihiisii buu qaatay. Markaa Isaaqoo waynu jabaynaa, sidaynu jabaynaa waa sidan. Waynu jabaynaa, waanaynu jabaynaa, sidaynu jabaynaana waa sidan. Waxaynu u jabaynaa diintii baynu ka tagnay, oo dhaqankii baynu ka tagnay, oo dadnimadii baynu ka tagnay, oo derisnimaynu ka tagnay. Markaasaa waxaynu fool erini, fool eri aynu dulmi iyo been iyo wixii Ilaahay nacay oo dhan ayaynu soo qaadan. Wixii Ilaahay inagu waajibay oo dhan oo ka tagan, wixii Ilaahay nabcaay oo dhanna waa fulinayna. Dhiiggii baynu fulinaynaa, assassination waryaana laynaya. Bal haddee beel beel lagu diro, fidmo fidmo loo geeyo, yaa markaaba Dhulbahantow soo qabso, Dhulbahantow, oo waxaad ka hadashaa shalay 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 wixii dhacay iyo gaadhigaa ololiseen iyo kaa qabsateen iyo 30kaa disheen siday kala ahaayeen. Soo qabso Dhulbahantow. Nimanka Dhulbahantaan la hadlaya waa ku jirtaane, jabaahiirtay waa ku jirtaane. Soo qabsada, runta sheega, runta sheega, waxaanay qarinayaan sheega oo qarxiya. Waynu ognahay, waynu ognahay, waxba yaan been laysu sheegin. Waynu ognahay, waynu ognahay, waxba nagama qarsoono, waddo u furani ma jirto. Marka haddii Oog laga baxayo oo laga qaxayo, Caynabana waa laga qaxayaa. Ogo ogaada taa, ku seexdoo kusoo toos. Jamhadda Garxajis Burcaay kaga dhawaaqdayna yaa waanu soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaanu leenahay. Guushana inta afartii intiina halkaa taagana qoryaa sitaa wallahi ku filan. Habeenba meel galile waa magaaladiinii uuro. Yaa xabad ifisaa yaa hamaa shidaal ku filan ee Berbera. Xabad ifisaa wallah uuro. Hadda waa ifiso, arliguba waa ololaya, dhibii walla waa yaacaysa. Bal markaa ina Cumar Geelle taana gurmad ha keenay. Yaa Ma garanaysaa? Markaa soo qabsada Dhulbaanto, soo qabso. Beesha Dhulbaantaan la hadlaya. Shalay wixii shalay oo wax baas waxaan odhan oo wax baas baa leeyihi. Soo qabsada, isognahay innagu, innagu waynu isognahay, waynu isognahay. Markaa soo qabsada Dhulbaanto. Markaa ilmaadeerayaalow, waxaynu sugaynaa jabaahiir, bal nin jabaahiira oo soo qabsada oo inoo sheega wixii shalay dhacay iyo cid siduu u dhacay. Been iyo bogorabogaandaha Hargeysa lala meeraalaysanayo yaynu soo afjarayna. Nin laga dagaalkii Malayaalool, dagaalkii Malayaalool ayaa xaabay soo ururiyeen, xaabo xaabo xaabadan dee lasoo gurayoo kale. Been idiin sheegi maayo, halkaa Gooja Caddoo kale yay ku go'doomiyeen. Ee maxay dee ku sahlanay? Isaaq bay ahaayeenoo Isaaqa bari heshiis buu ahaa, reer Sanaadgaayo, reer Sool iyo heshiis bay ahaayeen. Markaasaa magaalada layaa Boosaasa waxay noqotay Ismara. Been idiin sheegi maayo hadda ogaade. Laakiinse tani sidaasaa Dhulbaante ugu sirkala Laascaanood iyo eeriyadeediiba waa saas u xidha, xagga koonfureed, xagga waqooyi, xagga bari, xagga galbeed. Waa 1200 oo keliya loogu talagalay inaan dhaawacna la marin, gurmadna u iman. Waa simbol. Laascaanood hadday uura noqoto, 1200 halkaa ma dhaafayaan. 1200 halkaa ma dhaafayaan. Iyaga waxaa loogu talagalay inay wixii gurmada iyo wixii dhaawaca cunaan, inta keliya loogu talagalay. Waana afar jaho, waa min 300 oo 1200 oo kuwa qaar kalena waa laga sii dabageynaya. Haye, ma been baa moodayseen kuwii maalintii dhoweyto magaalada la yidhaahdo Horofadhi ka tegay ee waxay saadan lahaa iyo barkadka isku jira ee lahaa halkaasaynu ka baxaynaa, halkaasaynu maraynaa, Ballihille markaynu maraynaynu bar dhinaca bari isu barbarinaynaa? Waa nin gidaar gidaar iyo geedgeed u garanaya de. Nin kula degay oo biyaha wada cabaysaan la collow, dee kii ku abuurtay baad la collowday. Biyo kaa degaya iyo shaahaad cabaysaa wallaahi ma jiro. Macsuur baynu ku wareegaynaa Habar Jeclo, macsuur baynu farfadhi deegaankiina waa kaas. Macsuur baynu farfadhi hudheelka Casuur. Markaasaa Guuleed Hotel iyo muxuu ahaa ka kale la yidhaahdo Mansuur ayaa sunta laydinka soo dhiiba. Masaa Casuur la soo marin, maxaa la tahriibin? Ceergaabana waa aragtaan, Ceerigaabo waad aragtaan. Laakiinse guddi bay leeyihiin beelahaasa oo federaale, federaal beelaha wada degan Ceergaabo guddi bay leeyihiin. Guddidaas oo salaadiin leh oo leh caaqiliin leh ayaan la hadlayaan leeyahay. Waad aragtaan, waa fidmo laga soo maleegay Hargeysa oo maamulkan beenta ah saddexdaa nin ay ku shaqaystaan. Dhiigyacabintii aad ogeydeen, dhiigyacabintii aad ogeydeen. Marka taasina waa taasoo waxa weeye Ceerigaabo iyo fidmada laga wado iyo dagaalku siduu u soconaya maalmaha soo socda, maalmahan soo socda. 18 May iyo brikinaas baa socdee, maalmahan soo socda ina Biixi oo ilmaynayo duufka qumanayaan intusaya. Anigu waan la hadlay Habar Jeclo. 34 baanu maraynaa intaan ka saaray guddida badbaadada Habar Jeclo, 34. Waxay noogu daray mid baanu soo isa soo dhiibay. Markaa nimanka Dhulbahante de waa niman il dheer oo dee ma garanaysa dagaal ku jira. Ninku tuur buu leeyahy, tuur yar buu lahaa oo golxaa. Dhulbahantana waxay moodeen inuu aartii xambaarsan yahay. Waa nalala soo hadla, waa ninkan aartiiga xambaarsanaad soo dhiibaysaa, muxuu ahaa?
Naga duubayo. War maayo, waa tuur baanu ku tuur buu leeyahay ninku. Waa tuur. Ya aartii uu xambaarsan yahay ma jiro. Ma garanaysaa? 34-kaas ha nagaga ekaato. Wixii kale ku jira wana maqli waayeene, ku halkooda ku guba. Waa la ololinaya. Maadmadaan dhalay muu ku jiraa ma doonayo uuro. Dulmi waa dulmi, shaqa Ilaahay kuma lihin. Degaan Dhulbahante, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul aanu ka nidhi anagu. Kuwa ku duulayow, mid idinka soo bixi maayo, ogaada. Markaasay claim garaynayaan Caynaba claim. Markaasay oonaya imse sannadood bay maqnayd howloon misay akhriyayaan, ka akhriyayaan say Laascaanood uga akhriyayeen haddaanu nahay 33-ka ya. Marka waxaan idin leeyahay, nimankan waa lagu asqoobaya. Asqo asqo, ninka Dhulbahante doon doontaa waa nin asqoobay. Been idiin sheegi maayo. Kooraha geela loo xidho caws bay gelin jireen saanay u sanqarin. Waa nimankii wey, Habar Jeclo. Waa nimankii, waa nimankii dee wisogna ya nimay ishaleeleen unbaa garanaya. Markaa laguma carcararo nimaad la degan tahay, waayo halkaad ka cabaysuu og yahay, halkaad fadhiisanaysu og yahay, halkaad ku kaajaysu og yahay, halkaad biyaa u doonanaysu og yahay, halkii unbuu kusii tegaya. Xagaad qabanaysaa markaa? Bal xagaad qaban? Dhahar iyo Badhan iyo Laasqoray ololaha ka socdana waad aragtaa ee Puntland xusbigii ka ah ee uu kani ka xaday naqshadda ninkii Fiqishin, ma garanaysaa? Marka wakaa wataa sheekadu halkaasay maraysaa. Marka ma hayno nimankii Dhulbahante soo qabsadaan odhan lahaa hadday soo qabsanayaan, waayo waxaan anigu doonayaa inay sheegaan shalay wixii dhacay keliya. Intaasaan socda ee la qarinayo ayaan doonayaa Dhulbahante inuu qarxiyo, inuu qarxiyo oo runta ka sheego. 30-kii nin ay dileen, gaadhigii ay gubeen, gaadhigii ay qabsadeen. Iminka waa saas, saasaa la isku hareeraysan yahi. Exit male, xagga dambena waa la fadhiyaa, ciidamaa fadhiya. Haye, mid Facebooka soo qaban jira oon jiray Laascaanood baanu maraynaa iyo meeye werisi waxbaan idiin sheegaya nimayo wuu ku daayey. Bari hore shideen way cuneen Dhulbaanta. Facebook iska soo duubi jiray, bal meeye? Waxbaan maanta idiin sheegaya ma jiro. Wuu ku daayey, wuu ku daayey. Ma garanaysaa? Marka waad aragtaan Ceerigaabo. Waan la hadlayaa Ismaaciil Xaaji Nuur, Ismaaciil Xaaji Nuur. Bal mid Ceerigaabo joogaan noo garaacayso, waxa ka socda ha inoo sheegee. Ceeri, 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 ceeri ya. Laas laas dee Gooja Cadde, Gooja Cadduu ka dhacay. 30 baa waxaa la laamiyaya laga dilay 30, gaadhina waa laga gubay, gaadhina waa laga qabsay. Miyaa laydin sheegay? Naga gargaraacayne. Haa, wuu ku daayey kii iska soo duubi jiray. Alamiya jidka, alamiya jidka wey. Alamiya jidka ma qabanayaan, ma qabanayaan, ma qabanayaan. Isuga.
Way hurhurdaan, way hurhurdaan. Markaa way hurhurdaan. Markaa ilmaadeerayaalow, markaad ilmaadeerayaalow, waxaan idin leeyahay yaa waan idiin sheegayaa saaka intay soo gelisay waa intaa, ilmaadeerayaal, intay soo gelisay waa intaa inaan reer Ceerigaabana u digo. Ceerigaabo Isaaq ma leh, waa magaalo la wada degan yahay. Reer walowba gurigaaga, nin walowba gurigaaga waxaad ku samaynaysaa yaa adiga ku taalla, laakiinse nin kale gurigiisii hala doono fadhadhaq fadhadhaq iyo nacnac yaanu afka laba gumucley kaa gelin. Anu rumaan idiin sheegaya, laba gumucley yaanu kaa gelin. Berigii dowladdii Siyaad Barre nimanbaad sidan oo kale dee nimanbaad tuutaha ku shaqaysan jireen, dowladdina ogeed, ciidamada soo dirin. Mid miskiina oo Carabaa ka yimi ayay sahansadeen. Waa berigii Badnowda, waa la sahansaday. Markaasaa nimankii hangishtaaba soo garaacay, orordoo iga taga buur, dad islaami haddaa tii furwara furwara, warordoo iga taga haddii laydin soomo laydin salaaday. Yaa halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jamaal, Facebooka kaa fiirsanaa, wax kula soo hadlaa waa dadkii waad wacday wax shanqaraal.
Wax sanqaraaya male maclimadda, waxaan ku idhi dee waad aragtaa Ceergaabana fidmada laga wado.
Suldaano, horta ummadaan wallaahi in wanaagsan baa taa, Allah kula gartalo wallaahi wacyigelin iyo waxa dadaal hadee wallaahi waa daashi kowdhe, bal dadkii wax ku qaata Allah ka dhiga, dadkan dad wax qaadanaya ma ahane, meeshi waa waalatee.
Waxa dhacay aan kaa dabageeye. Ninkan aaraariyudu haystay iyo ninkan badha saabkaa ayaa inama yaryar bay $5 u qaybiyeen. Waxaa la yidhi xaafadaha Hartiga calamadan la yacyaaca. 18 May baa soo dhow.
Sida dagaal u kiciya.
Si dagaal u kaco.
Garxajis baa dagaal rabaa.
Fidmadana wakaase, fidmadana waxaa laga soo diray magaaladii Hargeysa ee aad garanayso.
Waxaa laga soo xawilaa.
Waa la soo xawilay.
Haye.
Dabadeeto calaamadii bay kula wareegeen xaafadihii Hartiga.
Haye.
Dhallinyaradii Hartiguna waa kaceen.
Hadde waa
Inan yar oo Dhulbaanta oo 11 jira markii dee lasoo horyeeda kuwii calaamada la ordayey ayaa bilayskii laga horgeeyey. Inan yar oo 11 jira wuu dhintay oo Dhulbaantii.
Bismillah. Haye.
Dee iyaguna way tageen, qoryii bay la soo baxeen, mid taliya ah oo lai sheegayo sarkaala, saddex kalena waa dhaawacayeen, mikaana way iska guraysaa. Markaa bal wacyigeliyo wada hawsha, maxaad odhan lahayd saaka ilay daan lahanuye?
Horta waxaa la yidhi macnaha bini aadanka waxa weeye mataqaanaa, waxaa la yidhi dhaga leer u duleeshiyo dhaga laab u duleesho. Dadkan dee inay wax maqlaan ma doonayo, sida adiga tiri waa ceen baxayso waay. Waxyaalo badanaa kaa faa'iidaysan.
Wada inaadeer wada.
Ya laakiin dee ummadan ummad isqabanaysa ma ahane, maxay tahay? Aniga waa yaabanay cayaartan meeshay u socoto, meel xun bay tegi rabtaa wallahi. Iyo hadda daba qaban mana umalaynaya hadda dee wax qaban karaba inay ay joogaan, dee wixii oo dhan ba waa isku dhex yaabay, laba kalaba meesha noqon doontaa umaleyna. Dabaroonna waa maqle adolaadiisa ninka cabeebta lahaa. Marka Soomaali ilaaha u maqan, koonfurta waa qasan tahay, wixii oo dhan waa la walaaqay. 91 baa gadaal loogu noqoni, qolaba qolaa kusoo duusha. Intaas wey. Ninkii raayaa reerku waaraya, Ileen Soomaali inay isdayso waa diidee. Ya, anaa kaa xoog badan, anaa kaa xoog badan. Soomaali qabiiladeeda ma kala reyn karaan, waa horey kala reyn lahaayeen. Marka dadkan ma aqaan meeshii loo watay, laakiin mid baan ku weydiin rabaa, Suldaano. Sultaan, mii maqashaa? Hallo? Ma joogtaa? Ma ka sacdi meesha? Ummadan Allah soo hadeeyo dee, wax kale aan dhahayna mala. Anaga dibaddan joognaa, waxa looma qaban karo, yaa wax u qabo? Ilaahay un mooye. Ummadan dee dadkii madaxda isku sheegaysa saas u gashay, ummadina way waajeen. 33 sanaa Somaliland la waalay. Marka dadkii Somalilandna maskaxda aga tagtay, maaqaan dadkaas sidaa kusoo celin doonta suulamado, sidaa kusoo celin doontaa suulamado.
Ya.
Yaan ku arkay, waxaan la yaabay caytinta horta maxay tahay iyo beenta iyo barbuqaandada iyo waxyaalahan maxay tahay?
Waxa Hargeysa laga sameeyo. Eeg, waxay kale oo garan wax allaale wax allaale wax markay dadnimo garan waayeen ayaa waxay bilaabeen wax la yidhahdo propagande. Miyaadan arag ka yare madaxtooyada leh oo yidhi diyaaradahan ku shaqa tegi jira
Maya, aniga raggan waaweyn
diyaarada kan madaxtooyada haysta dee.
raggan Waayeelada ah lama yaabaniyo dee, xaaraan kunaaxyaasha ah, laakiin dadka shicibka maxaa ku dhacay oo aqligooda lagu cayaarayo?
Dee $5 baa $5 baa loo qaybinaya, ma dad baa jira?
Maxaa ku dhacay? Ma shan shanay u dhimanayaan?
Shan shanay u dhimanayaan.
Horgeyna.
Haa wallah.
Shan shanta annaga ma loo aruuriya?
Dee u aruurinaya, ma dhergaya? Eeg.
Mabdac kaleba waa u dhimanin.
Waxaan kuu sheegayaa imika nin baa caaqil ahaayo, markaasaa siyaasaddu ku milma. Reerkii baa yidhi, wareedhe, annaga gurina kuu dhisayna, bil walbana kuu qorayna $500, reerka u shaqee. Waay maynta waayahay, haddii aan dee sidaa lay geli lahaa ber horaan shaqayn lahaa. Sidii baa la yeela. Markii uu dhowr bilood qaatay ee ayuu dee u xaraarooday wixii munaafaqadiisii. Isagoo xusbigii udub u ololeynaya la arkay. Waaryahay oo mee reerkii? Maa reerna ma jiro. Hadda waa $30 baa la siiyaa arrimaha gudaha, 500 baa loo qoray guri afar qol iyo laba musqulood iyo na waa loo dhisay.
Suldaano, su-aal ma ku weydiin karaa?
Nacam.
Baashaan 30 sanaa beentan la dhisaye, intaas indhaha laga wada haystay, hadda sidee la rabaa bal inay hadda oo haddana wax lagu xaliyo? Ila beentii waa soo dhamaatay.
Xal ma jire. Xal ma jiro.
Ya.
Xal ma jiro, waanu xaroonaynaa, waa nala xaraynayaayo, ha nala xareeye. Waxaa naloo xaraynayaa annaga oo aan qofna qof la hadlayn.
Wadadii waa lagaa soo xiray ya.
Annagaan qofna qof la hadlayn yaa nala xaraynaya. Ha nala xareeye, maxaa la isugu kaaya diraya? Xarayska mabaan diidin ee dhiigga qubanaya.
Dhegeyso Sultan, wax yaraan kula kaftame. Hadda haddii laisku keen xareyn si toos ah wax laguma sheegi karo. Shicibkiinii baa waasay dowladda haysatiin, shicibka ka horeeyo kulli tinta cindigeen waa shicibka wey. Ilaan dowladda waxay shicibka rabtay ku shaqaynaysaa, shicibkaa waalida rabaa.
Dee haye, shicibkiisa kuwan Xamar iminka dhooban dhallinyaradii.
Maya dee, war cad looma sheegi karo in la wada xaroona looma sheegi karo. Haddii loo sheego ayagay dilayaan.
Ma dilayaan, ma dilay, waa been, wallaahi baana dilayn, way og yihiin shacabku.
Haye, cad ma dhihi karaa Muuse Bixi inuu soo istaago maanta annaga waa xaroontaa Soomaaliya?
Oo 100 jeer buu ka hadlay.
Waayahay, markaa
Sow kan leh madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheikh, isagoo la mid madaxweynaha Soomaaliya aad maqlaysay.
Adiga Xasan Sheekh makula fiyoya? Xasan Sheekh Muuse Bixi oo baac dheer yahay.
Waa isagaa ka sii xun, isagaa ka xun.
Isagaa ka fiican Muuse Biixiyaaba dhaamaaba jira yani odaygan waaba dhaaqaan moogtahay, dhaaqaan isku bedelay dhaaqaan. Because saas ma ahaateen, saas Caanood iyo laysma hayshaysteen hadduu madaxweyne saxa uu yahay madaxweyne isagaaba de isagaaba kuyeerin muxuu qabana?
Wallahi waa runta.
Odagaan maxaa la yidhaahdaa oo kursigan oo koolada kula dhigtay?
Haye.
Maxay dhahaan ninkan Jibuuti baaba'da ka dhigay.
Haye.
Oo Ciise gumeeyey.
Haye.
Wuxuu Ciise ku sameeyo haddana Isaaq usoo guuriyey.
Haye.
Isaaq isxaan umahay waa ninkii yiri meesha ugu dambaysaa ku aqoonsana.
Haye.
Maxay agaadi waayey?
Waka.
Marka hadda waa ujeedaaye adeerow, Allah kula garab galade. Aniga social media reerka ku arkay waa waasheen, reerka xidid baan nahay, ma fahamti?
Haye.
Nigama fogi soo waxaa garatay ma?
Haa.
Dee waa dadkaygii, dadkaagii dadku hoobanayo waa dadkan Allah soo hadeeya xaqa Allah.
Aamin aamin, xaqa Allah ha tuso. Haa, intaasaa dee muhiima, xaqa Allah ha tuso.
Xaqa Allah.
Xaqa Allah ha tuso.
Dee wax kale oon u hayna mala.
Ma jirto, ma jirto. Aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Waay.
Allah kula garab.
Aamiin, aamiin. Taasina waxay ahayd inantii. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam sultan, waa ku salaam.
War ma daraawiishtiiba?
Waa daraawiishtii ma ahane, waa mid ka agdhowe.
Haye, waxaan ku idhi, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Sacuudiga, Sacuudiga, waa ninka Sacuudiga kaala soo hadli jiray.
War waxaad ka warantaa dagaalkii shalay, nooga warran.
Wallaahi suldaan, hadda dagaalkaa wax wara kama hayo, ma garan.
Haye.
Wax xooga malaha, waa iska mashquulsan. Haddeer waxaan arkaya ninkaa ka hadlaysay baan haddeer video isa daawaday oo miskiinka curyaanka ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Weliyo suldaan, xagee reeshaas saab xagee ku socdaan ma?
Anigu meel
Maxay dulmigaas waa boqortooyada ajuurada, dulmigaas oo kale rogay moogta.
Abti, meel nalagu wada garan waaye.
Ya.
Meel nalagu wado waan garan lahay weli.
Oo baasha caadi baa laiskugu dulminayaa, caadi baa laiskugu dulminayaa.
Wallaahi ninkaas siduu u hadlaya Soomaaliya keenu weli wuxuu yidhi Hadda waa curyaan, waa curyaan abti, waa curyaan.
27 sana. Dhulka la samay.
Waa curyaan.
Waa nin curyaan
oo shaqaysta.
Haa, gurigii 27 sana meeshaa deganaa.
Bal ka war.
Caddo ya.
Bal ka waran.
Wallahi niyo xaalad niyo wariyo, ilaahay, ilaahay, ilaahay dadkan iyo ilaahay waa cadaalad moogta.
Oo cayn baxaysa nimankan Isaaq, nimankan Isaaq layaa waa cayn baxaysa.
Dulmigu hadduu bato maarag
Haa.
halaag buu dhalaa moogta, halaag ya.
Nimankan Isaaq waa cayn baxaysa abti, waa cayn baxaysa. Wax badan, wax badan ayaan abti u digi aan war ka daaya taana, wartaa ka daaya. Maanta magaaladii Oog waa laga qaxaya, soo ma ogid? Hadda waa halkii lahaa aanu ka nimaadno.
Oo nabada lagu kala tago.
Haa.
Haddii taasta qof kasta caqliga waa arkaya dagaalku inuu meel fool xumaanayo isuu ku socdo.
War bal Aadan Cabdi telefoonka u soo qora.
Yaala.
Haye.
Haa sultan.
May mid baa halkan le telefoonka ii soo qoro doonaya malaa inuu soo qabsado jabaahiirtii. Waxaan doonayaa dagaalkii shalay 30 baa dhintay, gaadhina waa la gubay, gaadhina waa la qabsaday.
Oo dagaalkaas xagee ka dhacay? Makii ciira gaaba xalay baa?
War no, no, war wuxuu ka dhacay Gooj Cadde gudahooda.
Walle.
Isma ogid, waxba ma ogid hilaacii xalay.
War waxba ma ogiyo maalmahaas.
Kii habeen hore.
Baanaayo shaqaan biisi ku
Eeg, waxaa jira, eeg, markii hore miidiyaha laynoo soo gelin jiray waxaa dhacay, ma ogtahay?
Haa.
Ya Aadan Cabdi, waa Aadan Cabdi wataa lagu soo qoray. Waxa abtiyo waad ogeydo markii hore miidiyaha iyo baa la soo gelin jiray, iminka miidiyihii waa la joojiyey.
Haa.
Diyaarado drone iyo waxbaa bigtara la iskaga qaadaa.
Haa.
Dagaalkii wuxuu noqday dhiib.
Waa.
Madaafiic baa nimankii hartiyeed ee hiil hartiyeed hiiliyaan odhan, nimankii hartidaa isugu yimaadeen iyo waxalaale waxay hub haysteen, waa la isku hareeraysan yahay.
Haye.
Markaa doraatana shanna way dileen, laba dhaawacana way kaxaysteen.
Waa.
Shalayna 30 iyo dee dhaawacii aan cidi qaadanoo dee malaa ku dhintay iyaguna meeshii. Gaadhina way gubeen, gaadhina waa qabsadeen.
Oo macnaha waa dagaal oo madaafiic la isku tuuraya saas ku dhacay miyaa? Dagaal
Haa, ila waana laysarkaaye.
Haa, waa la isku muuqdaa, haa.
Waa laysu muuqdaa dee.
Haa.
Marka wakaa.
Wallahi waxaan la yaabanahay, wallahi waxaan la yaabanahay, waxaan la yaabanahay, mataqaana?
Haa.
Ninka madaxweynaha Somaliland oo ku fekeraya Dhulbaanta dhulkiisaan xoog ku qabsanaya, xoog yaa.
Cajaayib, cajabay, cajiibay. Midda kale waxaa qosol noqday 15-kaa sannadood ee ay haysteen weli umay magacaabin nin Dhulbahanta oo bara saaba. Maalintii laga saaray.
Midaan la yaabay, suldaane.
Maalintii laga saaray.
Somalilandu ninaan waxna ku tari karin, waxna kuu qaban karin, tolkiina saamaan ku lahayn, horta maxay xilka ugu magacooda?
Dee way waa eeg, waa Finland. Maalintii laga saaray Laascaano ayaa Hargeysa imka mid laga macay isagoo wariyayaashii eryanaya.
Maya, sideedaba Somaliland marka u fiirsatay hadda indha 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 iyo waxa weeye.
War maaha kaas idinkaba dee wax walba ma sheeganaysaa?
Maya, sideeda ahaan baan sheegaya, macnaha sida ahaan baan sheegaya.
Waa Jabaan. Waa eeg, Jabaana soo qaadan dadka Jabaanka.
Maya, iga indha horta macnaha tusaale kuu sheegaya, indha indha iyo kii kaloo wasiirka ahay, dadaan tolkoodna wax ka tari karin, aragti Somalilandna laga gudbin karin, dadkooda iyo dadkooda ehelkooda aan macno kala hayn baynaan, ama magac wasiir baan kaa dhigayna ama xildhibaan baan kaa dhigayna, ma garan.
Haye.
Indha indhana waaba nin aasan ba dee, nin aasanoo mikrofon iska soo istaagu leeyahay arde gooja cadaani ku soo dabaaldegay, waaba nin aasan ba gebigiisu, ma garan.
Haa.
Meel wax marayaan xitaa ma ogaba, ma garan. Halo.
Waa garta.
Warigaan Muuse Bixiya miyuusan ogeyn horta Dhulbaanta inay islaayeen oo xabad dhex taalla? Ma oga miyaa horta?
Ma oge.
Yaa.
Ma oge.
Oo xaaje rag wax lagaga raadiyeyba xaajadu ku hadlaaya aysan ahaynba.
Kiyo la waraysanayo uu magacaabay oo cararaya oo xaggee xafiis kuu noqonaya, xaggaad fadhiisan doontaa, xaggee tegaysa, oo cararaya dee. Ya.
Horta sultaan hadda waan iga weyn tahay, ninkuu kaa weyna garaad buu kaa weyn yahaa baa le. Ragga hadduu islaayo. Halo.
Haa, waa ku maqlayaa.
Rag hadduu islaayo, maslaxad kale iyo wanaag iyo isku soo hooyasho baa wax lagu kala qaataa, wax layskaga dhaahiyaa, ma garan.
Haye.
Ninkaan xaggee u socdaa? Ma Dhulbaantaa sii taga? Macnaha waxa weeye yaan dib dambe la iskugu soo laaban sheekadiisu weeye.
Dee soniga kule wuxuu yidhi rag hadduu dareen sare kale iyo diirka ka colloobo, daandaansiiya waa ku ceeb diradiraalayn.